Iyada oo lagu jiro saacadihii u dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan, sida qaalibka ana la bixiyo sunnaha soongudashada ee sakaatulfidriga, ayaa waxaa deeq raashina loo qaybiyey in ka badan 300 oo qoys oo ka mid a dadkii ku xoolobeelay abaartii foosha xumayd ee ka dhacday gobolka Salal. Dadkaasi oo hadda si kumeel gaadha u degan sabadka degmada Xariirad. Deeqdan oo ka koobnayd noocyada raashinka la quuto ayaa waxaa soo dhiibay qaar ka mida haweenka muxsiniinta ee u dhashay gobolkani Salal, islamarkaana ku dhaqan cariga Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, iyo ururka khayriga ee Umo Ijaarati oo ka jira dalka Faransiiska. Kuwan xubno ka mid a ururka Ramad Association oo iyaga loo soo wakiishay qaybinta deeqdani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Haween kaloo iyagoon kuwan ka mid ahoo waddanka Maraykanka ku degan oo la yidhaahdo Somali Women Development Center in Minnesota, saddexdaa qolo iyo hay-ad Faransiiska degan oo Uma Charity la yidhaahdo, saddexdaa afartaa qolo ayaa deeqdan walaaliheen maanta ugu soo deeqday. Deeqdu waxay ka qofkiiba waxaa ku dhacay 50 kiilooyo bariisa iyo 50 kiilooyo sonkora iyo 25 daqiiqa iyo kartoon timira iyo daasad saliida iyo daasad caagad saliidih iyo daasad caana ayaa qofkiiba ku dhacay. Marka walaaliheen Allah u shifeeyo, walaaliheenni soo deeqayna ajirkoodii Ilaahay ha ka siiyo. Waxaan rajaynaynaa inuu ka sii socoto isku damqashada iyo iska warhaynta walaalahood ay arkeen dhibaatada walaalahood markay arkeen ha u soo damqadeen, inay halkaa ka sii socotaan rajaynaynaa.
Geesta kale, qaar ka mid a dadka deegaanka degmada Xariirad oo deeqdaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Mahad leh, waxaana soo gaadhay deeqdii ay soo direen walaalaha iyaga qurba joogta ay soo direen baa soo gaadhay. Dadkii barakacay ee maaragtaane halkan Xariira dul yaallay, deeqdii Ramad ay u soo dhiibeen way soo gaadhay saaka. Runtiina xilli loo baahnaa oo fidridii ah oo Ramadaa dhammaadkiisii ah iyay soo gaadhay. Halkii aad ka soo bixiseen Ilaahay wax ka badan ha idinku beddelo. Ragga soo qaaday ee intaa safara u soo galayna Ilaahay ha liibaano.
Ay soo gaadhsiiyeen degmada Xariirad dadkii barakacyaasha ee nawaaxigeeda ku sugnaa. Intii soo bixisay waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, iyagana inuu Ilaahay ka dhigo kuwii ka faa'iidaysta. Waxaana ay taladii la soo jeediyey ay isku raaceen inay dadkaasi guuraan oo ay deegaankoodii ku noqdaan.
Ka faa'iidaystayaashii deeqdani oo si ballaadhan uga mahadnaqay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ay abaartu ku habsatay ee 5 bilood yaalla ee magaalada Xariirad, ee 5 bilood yaalla kale Xariirad yaalli ayna sugsiiyeen, Allaha gargaara.
Soo gaadhay deeqdii hadiyaddii aad noo soo dirteen, waan kaa guddooban. Barakacayaasha ahayn oo iminkana degmada Xariirad ku sugnayn, waxaan ugu mahadnaqaynaa walaalaha yagana soo gaadhsiiyey deeqdaa ee noo soo diray ururka Ramad laydhaaho inoogu soo dhiibtay, kuwa noo soo diray iyo kuwa inoogu soo dhiibtay. Aakhiraba inaad rajaysiin khayr, inaad rajaysiin baan Ilaahay yaan ka rajaynaynaa.
Maxamed Cawaala Daahir, Shinile News, magaalada Xariirad.